Salaadaa subax ee jamaca ka soo qeyb gallay waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Waa labada salaadood ee nebigu uu sheegay inay dusheena malaa'igtu ay isku bedeleyso, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii xalay toole inala baryey saakay noqonayaan, Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Dabeedna markay noqdaan ayuu Ilaahay weydiinaya, ayuu leeyahay: addoommahayga seed kaga timaadeen? Xaaladda mar walba addoomuhu ay ku sugan yihiin Ilaahay waa ogyahay, laakiin waa tashriif uu sharfinayo dadka salaadaha sida gaarka u ilaaliyey, salaat alcasr iyo salaat alfajr. Markaasuu malaa'igtu odhanayaan: iyakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay bay leeyihiin. Ilaahay ha inagu daro liiskaas. Maalin walba qaa'imadaas Ilaahay baa la horgeynayaa dadka, khaasatan salaada casar iyo salaada subax ku dadaalay ee ilaaliyey. Waagii barye iyo maaragtaane gabalkii dhacaba, casar markii laga noqdana malaa'igtii maanta inala ooshay baa noqonaysa. Isla sidaas oo kale markay Ilaahay xaggiisa u noqdaan ayuu Ilaahay odhanayaa: addoommahayga seed kaga timaadeen? Oo khalqiga kale adduunyada ku nool maysan addoomihiisii ahayn, bal waa addoomihiisii, laakiin kuwani Ilaahay si khaasa ayuu Ilaahay u magac dhabo. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, seed addoommahayga kaga timaadeen? Lianna xilliga ay hurdadu macaan tahay ayaa qofka muuminka ee Ilaahay salaada subax iyo salaada casar Ilaahay u ilaaliyey raaxadiisii iyo xaajaadkiisii buu ka imanayaa. Waa salaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii midkiin markuu seexdo qadaadkiisa dambe shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa, mid walba wuxuu ku dul akhriyaa uu ku yidhahdaa: habeenku uu dheeryaho waa weliya, iska seexo. Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco uu Ilaahay xasuusta buu nebigu yihi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa, haddii uu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aada nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinayaa, arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaadiisa barakuu gelin, xataa tacliim maadiya itu diiniya hadduu u kallaho xilligaas waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinayaa. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhadaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan waa meesha qofka marka dhagaxa lagu waabiyo uu labada gacmood u dhigo weeyaan. Labada gacmooduu sidan leeyahay isaga muuna lahayn, bal isaga uunbaa leh, laakiin jidhka waa layidhi meesha ugu qiimo badan bay yidhaha culimmadu waa halkaa jabhada, waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo. Oo meesha maxaa ku yaalla? Daakirata qofka bini aadamka, daakiradiisa xasuusta halkaa bay ku taallaa baa la yidhi. Oo qofku hadduu yaraan ku barbaaro Ilaahay daacadiisa, weligii allihii qofkaasi intuu doonay ha gaadho cimrigiisuye, maskaxdiisu isku darsami mayso. Leanna yaraantiisii buu bilaabay inuu u dhigo maaragtaane meesha ugu qiimo badan jidhkiisa, allihii abuuray inuu wejiga dhulka u dhigo ayuu go'aansaday. Marka adduunka dusheediina waxay ahaayeen addoommo Ilaahay, laakiin maalintiiba waa u taraysaa addoonnimadaasi. Dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo zakada iyo daacadda Ilaahay qofku uu gudanayo, manfacadeeda adduunkan qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan Ilaahay ay u sara joogsan doonaan. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma dalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay qur-aanka meelo badan buu kaga waramay maalinkaasi dhibaatada uu leeyahay. Cadceedda halkaa inaga gubaysaa bini aadamka madaxooga la duldhigi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. Markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu. Qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu guntiqabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halkaa qowlaladu dhididkoogu imanayaa.
Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay, ee qofku cid u gurmata uu u baahan yahay, ma aha 2 cisho iyo 3 maalmoodoo maalmahan adduunka hamoodin. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari, walaa aabbaa wax kuu tari, walaa dhaqaalo qofku lahaabaa wax u taraya, walaa qabiil baa wax u taraya, walaa oqoontii uu lahaabaa wax u taraysa. May, waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hoos joogee la baryaayo, ee xataa jamiica alambiyaa calayhim assalaam nebi walba intuu jilibka u dhaco uu odhan doono: yaa rabbi, laa as'aluka ilaa nafsii, maanta naftayda mooyaane anu cid kale u hadli maayo, ilaahu aniga i badbaadi buu nebi walba uu leeyahay. Aadam baa le calayhi salaam: yaa rabbi nafsi, naftayda ilaahu maanta ii badbaadi. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam baa odhan doona: khullada ilaahow, khaliilka aan adiga dhigatay ayaan erge ka dhiganayaayo, ilaahu maanta khaliilnimadaada igu badbaadi buu leeyahay. Maalinkaasaa Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis iyo iclaan. Oo waa maxay iclaankaas? Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisaxaafin min dahabin waakwaabin wafiiha ma tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun, watilka aljannatu alatii uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyow, ininka maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka maxaa loo jeedaa markaas? Aayaadka Ilaahay waxa weyaan waa jannada, waa naarta, waa bachiga, waa qabriga, waa nolosha dambe ee dhabta, waa malaa'igta, waa xayaat albarzakh. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana Ilaahay baa maamula, cid kale ma maamusho. Habeenka Ilaahay baa keenay. Ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo, ayaa keeni kara maalin hadduu Ilaahay adduunka habeen ka dhigo. Haddii uu maalin ka dhigana ayaa habeenkan aad ku nasanaysa kuu keeni karaa. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlihi walacalakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Wa min raxmatihi, waa naxariista Rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaado, iftiin la timaado, oo maalinka cadceeddu intay soo baxdo aada arsaaqada xalaasha aada u fooftaan, habeenkiina uu la yimaado mugdi, deedna habeenkiina aada seexataan ood nasataan baa Ilaahay yidhi. Walacalakum tashkuruun. Aayaadkaa markaad aragtaanna wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad Rabbigiina ugu mahadnaqdaan. War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyaho kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaasii dhiibay ayaad weligaa hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega, waa kaas. Gaaladan maanta ina wareerisay caddaan iyo madowgooga eele, wax walba waan hellay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan? Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan. Hal habeen qofku hadduu seexan waayo u walan. Hal habeen maantoo dhan buu ka sheekayn, xalay ma seexan, xalay ma seexan. War waad seexan doontaa bal aamus, malaha buun baad cabtay, qaxwo badan baad cabtay baa la odhan. Haddana maalinimadiibu haddana hurdadii hadduu iska waayo, waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofka maskaxdiisu halis bay ku jirtaa, maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaasi. Hurdaduna waa min nicam illaahi caza wajal. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdama amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray: alxamdu lilaahi aladii axyaanii, Ilaaha waxaan ku mahadaya aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib. Waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan. Axyaanaa bacdamaa amaatana, xalay waan hurudnay, waad dhinsanay, waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin, mise meeloodna way ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, iyaa ku ilaalinaya? Xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadka o dhan kaa ilaalinaysa habeenkii. Marka aayaadkay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay.
Wa kaanuu muslimiin, dad adduunka dusheeda intii la joogana annaga noo hoggaansan bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. 60 sano, 70 sano qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa u sabro, waxa uu helayaa raaxa abadiya buu helayaa, raaxa abadiya sarmadiya. 70 sano, 60 sano, 70 sano aakhira marka la joogo intay tahay ma taqaanaa? Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ibnu Cabaas radia allahu canhu, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu yidhi muuminku kitaabkiisa gacanta midig markuu ka qaato, waa ka Ilaahay yidhi xisaab yaroo fudud baa la xisaabi doonaa, deedna ehelkiisa xaggiisa u gadoomi buu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga kuwan adduunka kula jooga hamoodin, runtii maaha kuwan ehelkii runta ah. Awlaadan adduunka aad ku haysato waa ikhtibaar baa lagu siiyey, xaaskaaga waa lagugu ikhtibaarayaa, nolosha adduunka waa lagugu ikhtibaarayaa. Ehelkaaga dhabtu baa layihi qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato oo xagga jannada ugu dhaqaaqo, irida jannada u taagan yihiin buu yihi Ibnu Cabaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawraadcayntii baa ka hortimida, ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi karta? Islaantaada haddaad tirahda nabad qurux badantay caawa ku daawada, balsaa u joogso, war hay cawriin bay ku odhan, balaayo kugu dhacdee. 70 sano noloshii adduunka soo maha waxaad kusoo dhamaysatay, soo maha? 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuuralcayn oo wejigeyga oo daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa walmucaanaqatu qadru 40 sana buuri Ibnu Cabaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanona saas u haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirtay adduunka markaa? Ehelkeenu way naga dambeeyaan. Wa ama man uutiya kitaabahu wara'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Maxaa la yidhi? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkii adduunyadana waa la sheegay, la soco. Qaarna kitaabkooga xagga gadaasha dambea laga soo siin doonaa baa Ilaahay yihi. Gadaal calooshood halka intay ka dhex baxdo gacantu ayuu kitaabka xagga dambe ka qaadanaya, gacanta bidix welibana. Waa calaamatu shaqaawa, inuu khasaaray uu imtixaankii ku dhacay bay caddaynaysaa. Ilaa jahannam walciyaadu billah. Oo maxaa kaa sidaa kitaabka xagga dambe looga siiyey? Waxaa looga siiyey adduunyada intuu joogay buu ehelkiisa dhexdoodu ku faraxsanaa bas, iska ciyaarayay, uu iska tumanayay, iyo kuu ka shaqaynayay, iyo ka unbuu noloshooda ka fikirayay. Aakhiro iyo warkeeda baabkaa kumaba jirinba. Ciyaalkaan dhoofinayna, ciyaalkaan u shaqaynaynaa, ciyaalkaan u fikiraya, mustaqbalkoogaan dhisaya, meel tacliin la raadsanaya, dhulkan dhakhtarra male, dhulkaabaa dhakhtarra le, amniga Africa layskuma hadlayn karo, waan qaadaya, waan sii wadaa, uu soo wadaa, uu sii wadaa. Noloshiisii o dhan wuxuu ku dhamaystay kuwaas, sidoo kaleba dhinac ugu wadwaday. Diinna ma barin xataa. Yaa rayt hadduu Ilaahay bari lahaayo, nebigooga bari lahaa sal alla alay slam, oo Qur-aanka bari lahaayo, dhaqanka wanaagsan bari lahaa, lakaana axsan.